Salaan kadib, waa runtii doctoorkii ayaa noo dhammeeyey hadal halkan ka soo jeediyey, blue economiga si fiican ugu sharxay iyo fursadaha dalka Soomaaliya yaalla ee maalgashi. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa wasaaradda soo diyaarisay hawshan iyo dadka khubarada ah ee halkan ka soo jeediyey presentationka. Waa runtii field nagu cusub, waana markii koowaad sida la sheegay oo shir noocaan ah oo maalgashi uu dhaco. Waxaa weeye nambarkii xitaa xeebaha, nambarkii coastigeenna intuu la egyahay xitaa xoogaa baan iska cunnay. Nambar dhowr boqoloo kilomitira ayuu doctoorku noo sax, 600 oo kilomitr ku dhowaad. Maantan waxaan lahaa Soomaaliya way ka faa'iidaysanaysaa badda mar haddii Terey Cabdullaahi Terey loo oo nin ogaadeena loo magacaabay hawshan, nin reer Mudug ahoo doctoorkii u dambeeyeyna hadda uu noo sharaxaya kalluunkii. That's the transformationka Soomaaliya meeshii aadi halkaas waaye. Geelii waa ka nimid, loodii waa ka nimid, beerihii waa ka nimid. Waxaan u soconnaa hadda, waxaan u soconnaa halkaas iyo baddii baan aadnay. Waxaan rajaynaynaa dowladaha iyo saaxiibada nala jooga iyo ganacsatadeenna Soomaalida ah in baddaas weyn aan ka faa'iidaysanno si dhaqaalaheenna iyo nolosha dadkeenna oo runtii in badan oo ka mid ah nolol yari iyo xaalad adagi ay la soo daristay inaan ka faa'iidaysanno khayraadkaas. Runtii waxa weeye mana la cuno dadkeenna xitaa hadda magaaladan, magaalada Muqdisho jooga, si fiican xitaa malayga looma cuno. Marka guud ahaan waxaan leenahay annaguna aan cunno, xoolaha aan joojinno, dabeecadduna waa noo hagaagaysaa. Waxa dabeecaddeenna uga adkaatay waxaa la yidhahdaa hilibka guduudan oo aadka loo cuno waaye, hilibka cadna aan basanno.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.